Iyadoo maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Sawe ee magaalada Boorama shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa markii uu dhammaaday shirku aan wax ka weydiiyey Xildhibaan Ibraahim Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, una matalo gobolka Salal, kana tirsan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ibrahim, bal marka hore waxaad nooga warantaa maanta, bal waxaad ku sugnayd hoolka uu ka socdo shirka xisbiga golaha dhexe xisbiga Kulmiye, bal wixii ka dhacay, si loo doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, bal faahfaahin ka bix marka horeysa.
Anigoo ah xubin ka soo jeeda gobolka Salal, saaka haddii aad wax iga weydiiseen madaasha, yani doorashadeedii iyo jawigu siduu ahaa, runtii guddoomiyaha si officially ah ayuu bandhig u ahaa oo ciddii tartamaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu jeerinka hayey. Guddoomiye xigeenka qudhadiisa waa lagu tartamay si cod ah oo gacantaaga oo aqlabiyada ayuu Maxamuud Jaamac, xildhibaan Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano Wadku, uu ku soo baxay. Guddoomiye ku-xigeenkii oo ay u tartameen gabadh xildhibaan Nasre la yidhaahdo iyo Cabdi Saciid Faahiye oo ka soo jeeda gobolka Salal iyo ninka la yidhaahdo Cali oo isna xildhibaan golaha dhexa ah oo laakiin iminka ku soo biiray dee shirguddoonka. Tartankaas wuxuu dhacay, Cabdi Saciid Faahiye wuxuu helay 22 cod, gabadhu waxay heshay 44 cod. Guushiisaa waxay ku raacday xildhibaan Cali. Si justice oo cadaalada oo fair ah ayuu madaxweynuhu u guddoominayey. Waxaa jiray supporting staff codka tirinayey halkaa. Waxaan anigu shakhsiyan aan qabaa ra'yigayga wax dulmiya inaanu ka dhicin, wax dhinaci inaanu ka dhicin. Si officially ah ayuu saaka golaha dhexe uu gacantiisa iyo ninkuu doonayay uu ku doortay.
Awal waxaa dhici jirta marka xisbigan shirkan golaha dhexe xisbiga Kulmiye la qabanayo buuq fara badan, iyo marka la doorto guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, in xubnaha xisbiga golaha dhexe Kulmiye ay ku wada qanci waayeen, xalka ay ka dhalato buuq badan. Bal markan la doortay raggan ee xaggan lagu qabtay Boorama shirkan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, maxaa isbedelay baad leedahay?
Horta wallaahi, horta dee Boorama laftirkeyga ah meel situationka gobollada kale ka duwan oo ah meel dee dad aqoon-yahana, dad inta badan wax bartay ay ku nool yihiin. Laakiin specifically saaka wax haba yaraato qabya ah ama eed sheegasho ah, kolley saxaafad baa tiini, iniga laftirkiina waad maqli lahaydeen, sawaxanooka waad maqli lahaydeen, dad dibadda ka soo baxay waad arki lahaydeen. Waxaan qabaa taasi inayna saaka halkan haba yaraatee ayna ka dhicin, way ka duwan tahay sistamyadii hore ama nidaamyadii hore wax loo dooranayay.
Okay, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal doorkan waxa loo doortay in lagu qabto shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Bal ka waran qaabka laynugu soo dhaweeyey, waxyaabaad kala kulanteen?
Wallaahi horta dee anigu qof foreign ma yihiin, Boorama ku dhashay oo ku koray oo dee martaba iyo sharaf kule baan ahay oo magaaladan ka soo jeeda. Runtii dee magaaladeedu way iska jiraysaa capacity badan oo de ilaa 600 person ilaa 700 person oo dadkii u mudnaa, macnaha hadday xukuumadda tahay iyo hadday shacbiga tahay bay Boorama isku yimaadeen. Laakiin waxoogaa dadka waxaa loo soo dhoweeyey si kalaasa, because Boorama waxa inta lagu yaqaanay keliyeen gobollada kale kaga duwannahayba inaan anagu martida sooriyeyno, soo dhoweyno. Anigoo xubin golaha dhexaa ayaa ka mid ah dadkii dadka soo dhoweynayay. Aad iyo aad iyo aad ayay dadkaasi markay naga noqdaan ay nooga mahad sheeganayaan. Feedback-gaygana waa la arki doonaa. Ya saxaafadaana waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waa xubin ka mid ah xubnaha xisbiga golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo iiga waramayey qaabkii uu maanta u dhacay doorashada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waa Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxana, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorame.